Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo Muqdisho ka daafuray Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laalay heshiisyo ay dowladdiisa ka horeysay la gashay shirkado gaar loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo dhagax dhigay waddada Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray mashruuca indhaha loogu fiiqayo dadka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolkaasi. Shir looga hadlayey qaabka oo u shaqaynayo ururka MAB oo ay ka qayb galeen shaqaalaha iyo guddida fulinta ee ururka MAB oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan goor dhow ayaa daawan doontaan, hase haatee qadara adeega bulshada.